Maamulka jaamacadda New Generation fakalka shareecada iyo qaanuunka ayaa madal soo dhoweyna u qabtay ardayda sanadkan cusub kusoo biirtay jaamacadda qeybteeda gobolka Gabiley. Xafladan oo ka qabsoontay hoolka markaska Ummahaatulmuminiin Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo mas-uulka sare ee jaamacadda qeybteeda shareecada iyo qaanuunka, Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, iyo sidoo kale maamulka jaamacadda qeybteeda Gabiley, qaar ka mid ah macalimiinta ka howlgala jaamacadda, ardayda jaamacadda dhigata, marti sharafka leh, mas-uuliyiin iyo ardayda iyagu soo dhoweynta loo sameeyey. Waxaana ugu horeyn halkaasi xogta jaamacadda oo faahfaahsan qaab casri ah oo akaademi ah kusoo bandhigay maamulka jaamacadda New Generation fakalka Ashariica walqaanuun, Sheekh Kamaal Cabdiraxmaan. Waxaana iyagna dhankooda soo dhoweeyey jaamacadda qaar ka mida culimada magaalada Gabiley, halka ardayduna maamulka jaamacadda uga mahadceliyeen soo dhoweynta iyo guud ahaanba nidaamka jaamacadda oo ah mid casriya.
Waxaynu u joognaa waa inaan ardayda jaamacadda dhigata New Generation, weliba qeybta Ashariica walqaanuun, qeybta cusub ee soo gelaysana inaynu soo dhoweyno, ugana waranno waxaynu halkan ku hayno, qeybtii horena ee dooratay ikhtiyaarkeeda hore u dhacayna aan ku hambalyeyno, innaguna markaa isyaro xasuusino nashaadaadka iyo firfircoonida si uu qofku mooraalkiisa ugu dhismo, dabeetana hadhow tole hawsha si fiican ugu qabto. Waa marka koowaade, Ustaad Kamaal iyo markaa tiimkan macallimiinta ahee isku xidhan ee la socda, anigoo markaa doonaya inaan ku hadlo magaca Gabiley, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka sidaa markaan leeyahay, ilaa Sheekh Seed anagu naga mid yahay oo magaciisa afkiisaan ku hadlay. Marka tiimkaa isku xidhan annaga waxay noo yimaadeen xilli khayr qabta. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalaha hore ee hawsha waday ma dhaliilayno, ma saluugayno, ma eed kama dabageynayno, laakiin waxaan leenahay tiimkan isku xidhan ee Sheekh Kamaal hogaaminayo, asaatidada markaa waxa weeyaan wada socday, isla fahmaya, hawsha wada wada, waxaan u aragnaa in ay markaa aada iyo aada xilli.
Guddoomiyaha kuliyadda shareeca walqaanuun, Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan, sana runtii aada iyo aad baan u salaamaya, waana kuma faraxsanahay eanu caawa madashan gobolka Gabiley ka dhacasaan iskugu nimaadno. Akhyaartayda la socotay, sheekha iyo karaamada le qiimaha badan le mar laba iloobi karin, Sheekh Axmed Yuusuf Kaahin, Ilaahi subxaana wa tacaala cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Ee runtii madashan waa madal qiimo leh, waa madal lagu soo dhoweynayo ardayda dooratay inay bartaan kuliyata shareeca walqaanuun. Waa arday runtii aada uga baaraandegay ama aada loo fahansiiyey aqoonta ku xambaarsanay ku duugan, ama waxay ka baran karaan ay ka faa'idi karaan waxaway fakalka ay qaateen ee kuliya shareeca walqaanuun.
Iyo dhammaan ardayda iyo macallimiinta iyo marti sharafka ka soo qayb galay oo dhan, kolley kelmaduhu way iska urursan yihiin. Anigu kelmadeydu mahadnaqa markaan ka imaado waxay noqon doontaa inaan bal xoogaa yar idinka siiyo. Ardaydu runtii markay marxaladan marayaan ee kuliyadda doortaan, xoogaa isbeddel baa yimaada. Ardaygii markuu dugsigii sare ka soo baxay oo macadkii ka yimi ee jaamacaddii uu bilaabayo, runtii inta hore caqabad baa ka hor timaada, ardayguna uu u baahan yahay inuu u adkaysto. Marka waxaan in yaroo kooban idinka siinayaa buuggaasoo aan maanta markaan Hargeysa ka soo baxayay ilaa hadda aan sitay. Buuggaa haddaad qiyaastaan imise jir baad u malaynaysaa? Waxa uu jiraa 2007 ayaan buuggaa ku qoray. Hadda maanta wuxuu jiraa 18 sano, waa sitaa. Buuggaas waxaan doonayaa taariikh inaan idinka siiyo. Buuggaas anigaa ku qoran, waa fartaydii beriga, xoogaa hamsatulwasliga iyo hamsatulqadcigu beriga ayabay bilownayn. Buuggaa waxaan ku qoray kitaab la yidhaahdo Adyab ulminax fii cilmi lmustalax.
Jaamacadda waxaan leeyahay iyo maamulkeega, Ilaahay markuu adduunkula damco dadkaygu ku siiya. Guddoomiyaha jaamacadda waxaan leeyahay runtii maanta walaalkayow aad baad u nasiib badan.
Iyo deanka jaamacaddeena Kuliyat Shariicat walqaanuun, Asheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo dhammaan asaasideed oo dhan, iyo dhammaan marti sharafka inoo soo qayb galay, iyo sheekhulbeledkeena Sheekh Axmed Xaafid, Allaha barakeeye, maro badan soo saaray. Xaqiiqatan waqtigo iska kooban anuu kelimaadka waan soo kookoobayaa. In badan baa la hadlay, anu waxaan kusoo koobayaa uun ardayda aad baan u soo dhaweynaa. Kusoo dhawaada jaamacaddii New Generation, Kuliyatu Shariicati walqaanuun, oo laba magac ka kooban, Kuliyatu Shariica iyo qaanuunku isku jira.
Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan Burhaanta, oo ah waxa weeyaan deanka jaamacadda Kuliyatu Shariica walqaanuun, oo ah camiidka, dhammaan macallimiinta, ardayda cusub iyo ardayda sidoo kale jaamacadda hore u dhigan jirtay, dhammaantiin Allah ha idin barakeeyo.